Maxadka Shamsu Culuum oo ka mid ah maxadada ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland ayaa magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan ugu qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa maxadkaasi, kuwaasoo muddo 4 sana la soo barayay Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay amiirka guud ee culummada tabliiqiyiinta Geeska Afrika, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, culamaauddiin, macalimiin, marti sharaf, waalidiin iyo xubno kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Sheekh Haaruun Maxamed Iidle oo ka mid ah aasaasayaashii maxadkaasi, Xamse Maxamed Guuleed oo ku hadlayay afka maxadka, iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta jaamacadda ee Shamsi Culuum, iyagoona faahfaahin ka bixiyey aasaaskii maxadkan iyo qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay.
Ilahay wuxuu na soo dhex mariyey fikir ah masaajidkeennan iyo xaafadeennan inaynu ka samayno madarisad iyo masjid iyo maxad. Markii Ilaahay la bariyey, dadaala lala yimid, Ilahay wuu inoo suurtogeliyey. Alxamdu lilaah, waa taa maanta dabxadda u horeysa ka baxayso. Ilaahay baana mahaddaa iskale, awooddeena iyo xeeladdeena toona maaha. Markaan meesha aan hagaajinaynay, rag odayaal way guddi baanu samaynay. Halkan imika qaar badan baa fadhiya. Masaajidkaa laga fikiray, masaajidkii baa Ilaahay noo fudeediyey. Haddana waxaa laga fikiray madarisadii, waa Ilahay waa noo fudeediyey. Haddana maxadkii Ilahay waa noo fudeediyey. Haddana alxamdulilah, waa taa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ina soo gaadhsiiyey. Halkan imika waxaa ka dhisan qur'aankii oo laba qaybood ah, hablihii iyo inamadiiba. Waxaa kaloo dhisan maxadkii oo laba qaybood ah oo inamadii hablihii ah. Taqriiban ardayda dhigataa marka la isku wada daro dhowr 400 iyo siyaado weeye, 400 iyo siyaado ayaa dhiganaysa. Kolkaa waa Ilahay fadligiisa weeye. Dadka badana dhigta waa dadka xaafadda u badan yihiin. Dad aan xaafadda degan ayay u badan yihiin, oon baabuur badan soo raacin, oon xaafadahoodii aan waqti badan ka soo fogaanaynin. Alxamdulilah, in kaloo dhigataa oo baasaska soo raacdana way jirta.
Macadku ujeeddada loo asaasay waxay ahayd ahdaaf dhowra inuu macadka uu xaqiijiyo. Hadafka u horeeya een doonayna waxay ama macadka inuu asaasnay in la helo arday xaafidan likitaab illaah, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala xifdisan oo kitaabkaa weeleeyey. Waxa hadafka labaad aynu rabnay waxa weeyaan inaynu helno arday caaliman bihi, caaliman rabbaaniyan, caalim aqoon leh saynu soo saarno oo rabbaaniyo alla yaqaana. Hadafka saddexaad aynu macadka ka lahayn waxa weeye inaynu helno arday caamilan bihi, wixii uu dhigtay arday ku camal falaya oo cilmigii uu bartay ee la baray ku dhaqmayo, hirgelinaya. Hadafka afaraad aynu ka lahayn waxa weeye inaynu helno arday daaciyan ama daaciyatan bi, wixii cilmiee uu bartay ummadda ugu yeedhayo daaciya. Hadafka shanaad ee macadka inuu asaasna waxa weeyaan waa ikhraaju jiili lmustaqbal, jiilkii mustaqbalka in la soo saaro, ummaddan haggi lahaa, hoggaankeeda la wareegi lahaa, mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa, hadday dacwo tahay iyo hadday diin tahay iyo haddii adduunyabaa tahay, dadkii haggi lahaa iyo hoggaamin lahaa sidii loo soo saari lahaa ayaa macadka loo asaasay.
Darteed walaalayaal, raggaas ardaydaasi siday macallimiintii halkan ka hadlayeyba ay sheegeen, halkan daraasadii way ka dhammaysteen. Afartaa sana afarteediiba waxay ku sugayaan jaamacaddii oo ku taalla markiiska dhexdiisa ku taalla ayaa halkaa ku sugaya. Ragna way uga horreeyeen, ragna way soo socdaan. Meelo kala duwan baa laga imanaya oo furuuc fara badan oo tani ku jirto, oo Boorama ku jirto, oo Burco ku jirto iyo meelo kaleba ayay ardaydu ka imanaysaa. Dhammaanna waa la soo dhoweynaya, raggaasaanay ka mid yihiin. Iyaga kelmadda daaranaan sii odhanaya muqadama, oo waxaan leeyahay raggu markay meel isugu yimaadaan way tartamaan. Gobollo kala duwan baa markaasi laga imanaya, arday kala duwan baa isu imanaysa. Dee inaad kuwa ugu sarraysan noqot, kuwa ugu sarreeyaa noqotaan ayay idinku sii talagelaysaa iminkaba.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey culimadii, waalidiintii, marti sharafkii, qaar ka mid ah ardayda qalinjibinaysa iyo xubno kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadani.
Qowlka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, daraasaad la sameeyey waxaa la ogaaday ardayda ku soo barbaarta madrasadaha ee Qur-aanka xifdida, sunnaha Nebigana caleyhi salaatu wasalaam ee si wanaagsan u barata, markay jaamacadaha tagaan ee cilmiga maadiga ay u wareegaan, inay yihiin kuwa ugu sarreeya ee ugu hormuudsan. Wax kalena maaha ee qowlka Ilaahay ayay xifdiyeen. Ilaahay barakeeyo.
Tacabkaa ma laydinku bixiyey, insha Allahu ha idinka soo noqdo oo idinkuna ku talagala. Waalidiintana waxaan leeyahay, insha Allahu wax weyn baa ayaa Ilaahay idin waafajiyey, midhihii baa keenteen.
Waa ku sabirteen, insha Allahu waa ku liibaani doontaan.
Culimmadu isweydiiyeen, culamaau tarbiya, waxay dhaheen: hadiyadda ugu qaalisan ee ilmahaaga aad u hadiyeysaa waa maxay? Ma inaad dhar u iibisaa? Ma inaad guri u dhistaa? Ma inaad caynka maxaa ugu qaalisan? Waxay dhaheen waxa ugu qaalisan ee ilmahaaga aad u hadiyeysaa waa inaad tarbiyeyso tarbiyad wanaagsan. Ilmo saalixa siduu u noqon lahaa waa inaad juhdi marka aad geliso, juhdi ku bixiso. Waxay dhahdaan waalidka, hooyada iyo aabbaha, inaad waxa weeyaan hadiyadda aad u hadiyeyso maxaa ugu qaalisan iyadana, oo hadiyadda xagga ilmaha ka imanaysaa maxay noqonaysaa? Waxay idhaahdeen inaad noqoto baaran liwaalidayk, qof labadaadii waalid markaa u samafal badan oo markaa waxay tarbiya leh oo akhlaaq leh.
Tacaala dhammaantiin khayr iyo wanaag ha idinku abaaliyo sida aad xaafadda u camirteen, sida waxa aad markaasi u keenteen loo baahnaa, sida maxadkan dhammayska tiran ee diintii oo dhammaystiran, hadday tahay qur'aankii iyo hadday tahay culumtii shareecadaba, aad xaafadda ugu fakirteen inaad keentaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku darabaan leh.
Markaas maanta waxaan xaggan ku faraxsannahay inay yeelato jaamacaddii Shamsul Culuum intaasoo farac oo kala duwan. Macaahiddeedu waa afar iyo waa 17 farac. Sheekh Cabdillahi, soo saa maaha? Macaahiddeedu waa 17 farac. Jaamacadaheeduna yacni waxa weeyaan waa ta Muqdisho iyo ta Boosaaso iyo tan imanka aan joogno. Waxaasoo dhan waa dacwaddii baa dhashay.
Ardaydan qalinjabisay ee maanta midhahoodii soo bandhigay ee quruxdoodii maanta annaguna aanu ku indhadoogsanayno, waxaan leeyahay hanii'an lakum. Wax la isu tahniyeeyo waxaa ugu qaalisan waa cilmiga iyo diinta weeye. Nebi Maxamed ciduu tahniyeeyey intaan garanayo oo wax Ilaahay siiye ku tahniyeeyey cilmigan ayaa jira.
Hargeysa markaad u fiirsato, yaa maalkii gacanta ugu jiraa maanta walayaal, soo culimada maaha. Yaa aakhiriya adduunka labadaba taasaa maaragtay meel lagu gaaraya. Dadka maanta waxaa jirta dad fara badan oo maaragtay cilmiga maadiga wakti badan ku soo bixiyey oo haddana gidaarada fadhiya, laakiin nin maaragtay waktigii diinta cilmi ku soo bixiyey oo maanta gidaar fadhiya wuu yarya weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo doortay oo xagga Ilaahay aynu khayruun inuun ku leennahay innagiyo ubadkeennu, diintaasaynu ku sugnaanaynaa. Haddii laakiin aan layna dooran ama aan xagga Ilaahay laynaga doonahayn, waxa weeye kuma sugnaanayno. Marka innagaa marti ah, diintu marti inooma aha, diinta laynoo baryi maayo, martina inooma aha, laakiin innagaa marti ah.
Inaan ku dadaalna leylan wa nahaaran waa waajib ya akhwati fillah. Beri dhaweyto baan tagnay Malaysia, musaabaqat alqur'aan. Sheekh Cabdirashiid iyo anigaa ka qayb galnay Malaysia. Subxaan Allah, ardayda ka qayb galaysa musaabaqada ma malin karta. Deedna haddana meeshii Soomaalidaan u nimid, Soomaalidii baan ku jawlaynay. Waxaan aragnay awlaaddii halkaa laga diray qafladii ay ku nool yihiin iyo maadigii ay doonteen iyo rafaadkii ay ku sugan yihiin. Wejigooda haddaad aragta baad ka naxaysaa.
Waxaan doonayaa kelmad dardaaran ah inaan kula wadaago ardayda baxaysa iyo kuwa naga dambeeya, taasoo ah akhlaaqda wanaagsan. Maadaama oo sabanka fitantiisu badatay, haddaynu qeexno akhlaaqda wanaagsan, horta akhlaaqda wanaagsan waxa weeye waa wax qof kastoo muslima laga rabo. Haddaynu soo koobno aan islaamaad fahantiin, hiya dariiqatu raayicatun alatii nasilu biha ilaa quluubi innaas wanaxawal alcaduwa lisadiiq watuusilna ilaa dariiqi illaahi caza wajalla وتمحي عنا ذنوبنا وسيئاتنا وتدخلنا الجنة. عندما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر ما يدخل الناس في الجنة، markii la weydiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadka inta ugu badana jannada gelaysaa, rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: attaqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Dadka alla ka cabsiga badan iyo dadka akhlaaqda wanaagsan leh ayaa jannada ku badan.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay amiirka culimmada tabliiqiyiinta ee Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Nuur Cilmi.
Xafladdan labada qaybood ka qalin jibinaysa maanta ayaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxana wa taala. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa subxana wa taala iyagana maarata ku galladaystay, ee inamadii ka mid yihiin, ee gabdhihii ka mid yihiin. Waxaanu iyagana mahadnaq leh waalidiintii dadka ubadkaas, waalidiinta leh, hooyooyinkii aabbayaashii ku dadaalay ee soo diyaariyey ee maxadka ee qur-aanka u bilaabay ee ku daba joogay ee qarashkoodii iyo hawshoodii iyo tabagalkoodii iyo tashiiskoodiiba ku dada. Ilaahay iyaguna kuwaasna mahad bay mudan yihiin. Waan hambalyaynaynaa iyagana insha Allah, xagga Ilahayna waa ka hambaliyeysan yihiin.
Haddaan waa ilmahan waalid daba socon oo waalid soo dirayn oo waalid daba joogin, nidaamin oo tartiibinayn, dee ma socdeen ilmahan, isma wadeen.
Iyadoo dhammaadka xafladana halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee ka qalin jabisay maxadkani. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.